الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، dersigan waa dersigeennii shanaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenii Safiinatu Naja. Dersigan waxaan rabaa inaan mulakhas ama khulaaso yar aan ku samayno cashiradii aan soo marnay, si qof walba ugu fududaato inuu xifdiyo kitaabka. Mid kastana insha Allah sidan oo kale ayaan u samayn doonaa khulaaso ama summary wax la dhaho ama mulakhas yaro, waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Darsiga noogu dambeeyey waxaan kaga hadalnay arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan, si marka qofka ay hortiisa mar walba u taallo muuqaalka uusan kaga lumin. Arkaanul islaamka waa shantan way. Waxaan idhi arkaanul islaam, xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma wa ardaah, isaga iyo aabihiisba raalli Allah ka noqdo, radia Allahu canhuma. Haddii aad saxaabi ka hadasho, aabihiisna uu saxaabi yahay, canhuma aad leedahay. Haddii laakiin aabihiis uusan saxaabi ahayn, isagunbaa kusoo koobaysaa. Hadda Cabdullaahi ibnu Cumar isagana waa saxaabi jaliil ah, aabihiisana waa taqaaniino, Cumar ibn Khadaab, khaliifatu lmuslimiin. Xadiidka marka isla Cumar nafsadiisana xadiidka wuu wariyaa. Xadiidkiin markii Nebiga Jibriil ugu yimid oo uu yiri mal islaamu iyo mal iimaanu iyo mal ixsaanu, jawaabtii uu bixiyey. Marka khulaasada cashirkan kii hore unbaa lasoo khulaaseeyey. Waxaan rabaa marka si loo xifdiyo inaad aragtaan arkaanta islaamka waa shantan way, shantan way. Kow waxaa ah shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Marka tan waa rugniga koowaad. Rugniga labaad muxuu ahaa? Iqaamu salaa, salaada oo la ooga ama la toosiyo waa rugniga labaad oo ahaa. Waxaa ku xigo iitaau zakaa, zakada oo la guto, isna waxaan ku sheegnay rugnigii saddexaad. Sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, waa isna rugniga afaraad. Waxaa laga yaabaa kutubta qaar inaa aragto xajka inay inta keenaan, soonkana xagga geeyaan, wax mushkilad ma laha. Sawmu Ramadaan, Ramadaanka oo la soomo, waxaan ka wadaa kutubta axaadiista qaarkeed. Xajilbeyti waa kan shanaad, beytka alle oo la xajiyo qofkii awood u leh oo heli kara. Marka sidan inaad arkaanta islaamka u xifdiso oo shantan tiir inay yihiin shahaadateynka, salaada, zakada, soonka iyo xajka. Kaa waxa weeye arkaantii islaamka wey. Sidoo kale waxaa la mid ah arkaanta iimaanka, soo ma jeedid? Iyadana arkaanta iimaanka waa la mid, oo sidaas oo kale ayaa iyadana waxaan ku samaynay khulaaso yar oo kooban ayaan ku samaynay, khulaaso yar oo kooban ayaan ku samaynay. Waxaad marka ka arki kartaa arkaanta iimaanka wuxuu ku sheegay iyadana lixdan wey. Arkaanu liimaan an tu'mina, inaad rumayso, yaa ugu horreeyay? Bilaahi, alle inaad rumayso. Sidaa markay kuu hortaallo waxaa kuu sahlan inaad xifdiso. Wa malaa'ikatihi inaad rumayso, wuu kala hormariyey, wa malaa'ikatihi, wa kutubihi inaad rumayso kutubtiisii, wa rusulihi rusushii inaad rumayso, wa bilyowmi alaakhir, aakhiro yacni maalinka dambeeyey inaad rumayso, wa tu'mina bilqadri wa bilqadari, qadarka inaad rumayso, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Tanna waxaad yani kusoo xifdin kartaa si khulaasaysan oo kooban arkaanta iimaanka. Hortaada saas ugu muuqataa, waa alla oo la rumeeyo, malaa'igtiisa oo la rumeeyo, kutubta oo la rumeeyo, rusushii oo la rumeeyo, aakhiro oo la rumeeyo, qadarkii oo la rumeeyo, khayrihi wa sharihi in xag alle uu ka ahaado. Sharaxaadeedii waa soo marnay. Waxaan ku gabagabeynaynaa iyadana sidoo kale uu xifdiga rabaa inaa xifdisid uu rabaa macnaa kalimati tawxiid, siduu sheekha ku fasiray kalimatu tawxiid macnaheedii koobnaa waa inta hadda idinka soo marteen. Wuxuu ku fasiray sheekha raximahullah macnaa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Intaasna bal si oo muuqaalkaas u muuqdo cashirkii oo khulaasaysan weeye oo qof walba uu qabto, isagana soo xifdiya. Jazaakum Allahu khayran.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.